Reer Hargeysa, laakiin reer Awdal ah, yacni jifi ahaan.
Sax.
Baa soo dhoweysay.
Ma inantii Xamar loo diidi jiray ba?
Haa.
Haa, ee Hawiye ku urureen.
Way isjeclaadeen.
Habeenkii waxaan ku washay waananta keeshiliga u sii daaya, war buguradda u sii daaya, war keeshiliga u sii daaya.
Way isjeclaadeen.
Waa sax, waa dad Soomaaliya, waa la isjeclaan karaa.
Markay isjeclaadeen, gabadhuna hees hore waxay qaaday "Xamar waxa iga xiga Amxaar".
Sax.
Gabdhihii qaaday ku jirta.
Sax.
Wuu soo kaxeeyey, wuxuu yidhi "Xamar ha unukaale" buu yidhi, Abgaal buu ahaa.
Aniga alay Xamare soo degbu.
Soo degbiyo, wuu kaxeeyey, halkaa tunkaabu soo saartay.
Waay.
Dayaxdal Nuurshe oo magaalada dhan ogoshahay oo King of City loola baxay.
Habar Gidir ba iyo kala yidhi.
Maye, Dayax Dalnuurshe waa shiikhaal, laakiin hooyadiisa Abgaala.
Waay.
Marwaanka Abgaala.
Waay.
Gabadhan ayaa wada.
Waxa wada iyo ninka Abgaal.
Marwaan.
Marwaan baa wada.
Kanna meeshuu ku sugayaayo, hadda ka hor buuba hees ka dhacayo, meeshuu u fadhiyaa.
Sax.
Maba ilowsanaba wixii lagu sameeyey, kanna waa iska ilaawe.
Sax.
Gabadhii iyo wixiiba reer Xamarkiibuu ku kiciyey oo gabadhii waa iyada aakhira loo diray.
Aan kaaga jawaaba haddaba.
Subaxii dambe Abiy baa ka soo degay.
Waa garanayaa, aan ka jawaaba haddaba.
Haye.
Horta nimanka reer Xamarku qabyaaladda ma yaqoon.
Sax.
Isaaqan iyo Majeerteenkana baray nacalaa aabahood, waxaan Daaroodkan iyo Isaaqanaa suna.
Aad iyo aad.
Qabyaalada haddaad maqasho waa Isaaq iyo Daarood.
Waa ogahay.
Waxaasay ka shaqeeyaan. Bal imika adigu sidaad u qaybtay eeg ninkaagaas. Kan ina Sheekaash yahay waad qaybtay, kana inuu Abgaal yahay waad qaybtay, kan ina Sheekaash yahay oo Abgaal lashay xitaa waad haysaa. Iyagu may kala garanayn, abbo wadaas bay ku gurayeen, abbowe macaan.
Aniga hadda aad hay fashilin, haye.
Dabeetana isku soo wada duubo, Hawiyihii qabyaaladii ma barta. Horta inanta yaree Samaroon bay kula kaceen inan gabadh. Soomaalidana dhaqan bay leedahayo, Soomaaliduna dhaqan bay leedahayoo laba shay Soomaalida laguma tago.
Haye.
Haddaad soo tahriibtaan, Soomaalidu way iscaawiyaan, qofka jilicsan meel kagama tagaan.
Sax.
Hablaha Soomaaliyeedna waa la ilaaliyaa, looma eego waa Daarood iyo waa Hawiye iyo waa Isaaq iyo waa Samaroon.
Sax, ninkii raggaa garanaya.
Ha, Hawiye qabyaaladii bay barteenoo inantii Samaroon bay kiishirigii iyo gogoradii kaga dhigeen. Way ku wada ciyeenba, war waxaan iminka miyay dad hayn?
Way ku tijaabiyeen.
Way ku tijaabiyeen yarkan sheekhaasheedna inantaasuu ku tijaabiyey. Wuxuu isirbaneed burhaanta abtiyaasha aad iyo qabyaaladda aad ku baran karto.
Iyo wixii inay shaqaynayso.
Haa, inantiina magac bay ka qaaday oo way qaraxday oo Somaliland wayba qaadatayba inantii.
Showayba qabsata.
Haa, iyadana mid baa bedgeliyey oo waxaa bedgeliyey ninkii horta sameeyey. Kumuu ahaa xabashida noo kindhaanta, kumuu hayaan ada kala yaqaane.
Wuxuu ahaa Daagaas.
Daahagaasna waa nin reebaryahoo maakhiriya weeyadii.
Mana qoslo,
macal abwaannimadiisa maakhirinimo ah.
Mana qoslo, beerkaa madow.
Beerkaa dee madow.
Somalilandna dhinac uma dhaafin.
Somaliland dhinac uma dhaafin, waxaanu samaysanayaa.
Dadka meelaha marmaro dad soo salaanka
Isagoo habeenkaa wuxuu wax ku cunayo, ha, isagoo habeenkaa wuxuu wax ku cunayo waa saaxiibka ninkaa, saaxiibna waa unay, weliba waxaan wada joogi jirnay Qatar.
Haay, dadka maaragtay Somaliland iyo dadka soo salsalaamay daris baan nahay waxaa yidhahdana maaha.
Isagu deris iyo waa kan iyo hadduu wax ku cunaayo yuhuud baanu nahay oo yuhuud baa noo dhaanta Soomaali, isagu hees buu ka samaynaya, isagu ma naxo, Somaliland buu yaqaan.
Haye.
Dabeetana fanaankana loo baahan yahay inuu heesta iska shaandheeyo.
Way iska dhex korayaan.
Fanaaniintiina sidii xeedhaweyntay iska goleen. Xamar waxaanu ka jecel lahay naqnaqda Xamar, waxaanu ka jecel lahay in xabashi ase haddana iska tegaya. Oo maxaad ka doontay soodigi lahaa Xamar waxaanu ka jecel lahay xabashida?
Sheekaan ku hayaa Adduunka Ilaahay wax sheekada iga dhegeystaa ugu jeclahay.
Itoobiya qabay.
Ninkii Marwaan een sheekadiisa ku waday showgu soo dhegsaday.
Waaye.
Oo bilaa gabadha.
Waaye.
Gabadhiina dee la celi, asagiina showgu soo dhegsaday. Asagii baa hadda showgiisa qiilqiil haddana ku jira.
Maha ii ma Muqdisho?
Haa.
Hawiyaanu aqoonba. Hawiyo hal mar bay
Waxay taagan yihiin faryarayda haddaa iga taabato dacwo kula goynayaa.
Hawiyuhu mar hadday qabyaalo barteen, cid alla cid qabanaysaa ma jeerteenna qaban maayo, Isaaqna qaban maayo.
Ma jirto. Hadda ka hor oday Daarood Doombiro markay issukaansanayeen geed buu saaraa baa layidhi. Markuu soo deganayey, Hawiye iyo odaygii Dir ahaa iyo hoos bay taagtaagnaayeen. Saa markuu usoo degay, dir buu kusoo degay, Hawiye fadhiyaydii buu iska jara. Ma maqashay qisadaa?
Imanka ninkaasi meeshii inanta laga eriyey, ilaan inantu ku qurux badnaaye, maadaamuu isagiiba burhaan la siin waayo, inantiiba laga eriyey, waxaanu isagu leeyahay, isagu markaa uu Abgaal yahay, uu leeyahay waan dhiganayaa, ma isagiibay kooxdii ku kacday inankii Sheekhaasheed wati?
Abgaalku Muqdishoy haystaan, madaxweynihii bay haystaan, waa waaweynkii magaalada, waa buur la fuuli karo weeye.
Waay.
Dayaxdal Nuurshana ayagaa dhalay.
Haa, marka xiniya abtigii musaarey.
Ha, waa shiikhaal. Marka waxay leeyihiin iyo wiilku ha iska badareeyee daaya, yaa isaga haya faktee daaya, yaa taabanina, ya kan xaw ahaa Abgaal weyaa layidhi, ya xagee u ka yimid? Sweden iyo cesha iyo qabta. Ma fahamti? Abgaal haddaad ku dhaleen ama aad magaaladooda joogtid oo aad magaalada ugu timaadid, halkaas ku saaranayaa, 5 sano baad saarnaanaysaa.
Anigu niyo fanaaniinta midh ma widhaa.
Idodarre ma la aade? Guuxaaga ma ka dheeraysa? Godka Jilcowgaa ku yaqaan.
Kow, anigu haddaba midh aan ku idhaahdo, fanaaniintiinana aan midh idhaahdo, fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaaniinta Soomaaliyeed mid baan fari lahaa. Ama istiraajiyo kala noqdo, maxaa la yidhaha ninka magaciisa ma karee.
Iskalaaji.
Ama iskalaajiyo kala noqda niyo, ama iskaga baxa fanaanimada.
Yes, Iskalaaji wuxuu ku fiican Iskalaaji wuxuu ku fiican yahay, Deni buu caawa u tegayaa.
Ama Faarax Martiinoo kala noqda ama iskaga baxa.
Deni isagoo la sheekaysanaya habeen dambe arooskii Xasan Sheekh gabadhiisa buu ka tumayaa.
Ayuu tegayaa haddana.
Xasan Sheekhna isma ogola.
Maya, ninkaasi eeg, wuu ka degayaa Jigjiga, wuu ka degaa.
Waa shaydaan.
Wuu ka degayaa Somaliland buu ka degayaa, wuu ka degayaa, wuxuu ka degayaa Puntland, wuu ka degayaa Xamar buu niyo. Ninkani ma yaqaano waxa waa dee u fiirsaday.
Waa shaydaan, shaydaan weeye.
Dee shaydaankaasaa loo baahanyay.
Dee shaydaankaas ma noqon karno, ma noqon karno Ilaahay.
maanta. Eeg, maya, sevenkan maanta ah shaydaan baa loo baahanya, adigu shaydaan ma noqon kartaa?
Iskalaaji BK iyo Nimcaan iyo kuwaasaa xataa waxa weeye faraha ka qaaday. Waa hadduu yimaado caawa, hadduu adiga kuu yimaado Baabullahi Maftuuxa hore kuusii kaxaysanaya.
Imanka yarka Nimcaan ma dhegaysta anugu.
Kee?
Kayre Nimcaan la yidhaha.
Maxaa dhacay?
Berigii horena waa dhegaysan jiray.
Ma Somalilantii qadiyadda darteeda
May, Somaliland qofku wuu diidi karaa Somaliland, qofku dee wuu diidi karaa Puntland, wuu diidi karaa Somaliland, wuu diidi karaa mabda, wuu diidi karaa markaa maamulka ka jira meesha.
Fanaan Cod macaane, maxaad ku diiday?
Maalintii dhaweytu inanta taageeri waayey baa nacay.
Tii yaraydee.
Sidee buu ugaba hadlaaba isagu? I don't care, yes, no. Inan eeg, inantu hadday Majeerteen tahay, inanta fanaanadee Majeerteen ee dumaashiga maxaa la yidhaha ee joogta Ingiriiska?
Horta taa wuu ku khaldan yahay.
Horta inanta Ingiriiska joogta maxaa la yidhahdaaye?
Fiiri, anaa Gabar ina adeertaaya, fiiri, gabar ina Adigoo aad Xamar isku fiican tihiin, Dayax iyo waxaan oo dhan ay isku fiican tihiin, gabadha Waa la siray, ka hor leexda, taleefon baan diraya.
Waa inantan. Nasteexa mayaa la yidhaha? Inuu ka maslaxaabe. Waa la qalday inanta.
Ha, taleefon baan diraya.
Yani inanta inuu badbaadiyaabahe.
Dayax waa ido darantahay, gabadha ka hor leexo.
Wakaade intaasaa ku nacay ninka.
Weliba hogaamiyaha Waaberina wuu soo noqday, moogta.
Haa.
Isaga
Midda kale, ninkii waxaan u arkay mataqaanaa, ninka waxaan moodi jiray inay dowladdii Muuse Biixi eryanayso, maan taageersanayn in la eryada fanaanka. Markii dambe uu fakaday ee uu baxsaday unbaa ninkii maba kala reebayaba culimadii iyo dadkii, markaasuu ileen anigu imika Puntland oo dhan ma caayi kareen.
Qofka haddii la Qofka haddii la maago, hadda aniga dhowr qof, 30 qof oo Majeerteena maagtay, Majeerteen oo dhan baan aakhira u dira. Qofka haddii laga xanaajiyo, la cayrsado, ciddaa cayrsatay iyo sumadda iyo wixii oo dhan buu maagayaa.
Inaan waa qalday, bal idinku waxay yeeshaan anigu fanaaniinta Xamar iyo fanaaniinta Puntland iyo fanaaniinta Somaliland joogtaba iyo fanaaniinta Jigjigaba aan midhu sheego halkan aan marin. Adna iga sii gaarsii. Adigu fanaan baa tahay, haddana fanaan yaroo tabliiqiya baa tahay.
Hoggaanka fanka iyo suugaantana waa noqdo, war baa kaa dambeeyey.
Wallah.
Ha, maxaa booska u noqonaysaa hoggaanka fanka Iyo suugaanta social media, wixii banaanka social media ka jira waxba igama gelin social media.
Waaye idinka niyow waxba idinkama gelin, iskalaaji shaydaan horta noqda, shaydaan kaasoo kale.
Maya, shaydaan ma noqon.
Ninkaasoo kale shaydaan maaha dee, ninkaas waa nin xadaari oo shaydaana dee.
Ma noqon karno shaydaan, ma noqon karno. Waa kaa makarafoonka, fiiri makarafoonka.
Iminka waad iga ila hadlaya, waad iga af Soomaaliga lagu hadlaya, nin fanaana baa tahay.
Adeer, makarafoonka fiiri.
Cuqdad ma qabtid.
Makarafoonka wax wanaagsanna, wax wanaagsan.
Cuqdad ma qabtid in Somalilaanta meed cayday?
Aniga?
Weligaa adigoo caytamaya maan arag.
War anigu sidii raggeedii baan ula kaftamaa, laandheeraan ahay, saddex heesoodna waan qaadaa.
Waa tegi kartaa. Waa tegi kartaa.
Dhegeyso horta dee, anigu nin cadiifadaysan oo qabyaaladiistaa oo qurmay oo balaa oo meel iska fadhiya ma ahi.
Waa run, way kaa muuqataa.
Anigu reer Somaliland waa la kaftamaa, waa caayaa, way imaagaan, waa maagaa. Kaftanka waxaan ka hadlayaa taleefonka, maaha social media. Saaxiib baan ku leeyahay, taleefonka ugu badanoo aan waca Hargeysa weeye.
Sax, waxa weeye dee siyaasa kale horta ninka fanaanka inuu xadaarad yeesho oo meel walba looga yeedhaa fiican.
Bisha May bisha May Bisha May ee la xuso anaa ka heesay dee, wax kaloo ka heesay ma jiraan. Dad yow May waxay na tiri.
War bal intiinaa saarani niyow, intiinani daawanaysaa. War bal intiin afartiina boqol ay saarani, haddaad Soomaalitiinoo soomantiintii, bal ii falow gareeya. Kani muxuu ahaa talow? Kan ma inoo soo qabtaa?
Haa.
Bal intiinaa saarani ii falow gareeya, intiinaasi bal falow gareeya odayga. Waa bal u sheeg.
Aad iyo aad isoo falow gareeya, haddaydan isoo falow garaynna cadiifad baa idinka buuxda.
Cadiifad baa idinka buuxda haddayna intaad sii falow garayn. Soomaaliba ma
Saddexda heesood ninkii qaaday ee idinla kaftami jiray ee reer Mudug ahaa ee reer Burcaha ahaa ee wuxuu doona dhihi jiray baa idin hor fadhiya. Cabdi Heebalaabad.
Aad iyo aad.
Anigu isku waxaanu nahay xulufo.
Waar ina kanina soo fulay waa kuma? Kana ma garanaysa?
Kan yar waa mid yaroo dee laantaade waa ujeedaa calankiisu taaye.
Haa, soo dhawaade.
Maadaa cid kale soo qabta, anaa dirqi igu soo qabatee.
Waan dhowahay, waan dhowahay adeer.
Axdiga Ilaahay baabullahi baan rabay anu waa qof waa soo qabtaa, uma kala qaabo dadka.
Ila adeerow, soo dhawow.
Waa dhowahay adeer, waa dhowahay, aad baa ii salaamay.
Xageed joogtaa adeer?
Hargeysa.
Afurkii intee ka hadhay?
Adigu 6 saac waa de imika waa 1dii duhurnimo.
Haa, nin adag baaba tahay, ninkaa kan hadli karaya ay dadku maba hadli jirin 10-ka dambe.
Alla alla, waayo de haa.
Aniga imka roob bay haya, ma garata.
Meeqa sac kuu dhiman, Baabullahi?
Anigu ma dhaweeye no 17.
Ninkana naga jiiray siyaasad balaa baa noo socotee.
Siyaasad balaa baa noo socotay. Adeerayso ma wacni?
Waa fiicanahay adeere, waa caadiye, siyaasaddiina iska wataa.
Waayo adeero, waanu kuu ducaynaa, Ilaahay soonta ha ka aqbalo.
Aamiin.
Qarankana Allah ku hagaajiyo.
Idinkana Ilaahay ha idinka aqbalo.
Aamiin.
Calaacalkana dee ka qabta kan layla arag weerare lain state baan samaynayaa, ummaddii baa idinla yaabanay dee arag weerar qabta.
Mee kaasi waa xidhaynaa, kaasi waa xidhaynaa.
Haa.
Qofkii aa aragto calanka Somaliland oo tafariin ba usii dhiibaysaa.
Fariin baan usii dhiibaa anigu, haa.
Waayo, waayo.
Adeer, qarankiina ilaashada iyo nabadiina ummadda wixii fanaaniine ninkan uga horreeyana daaya, wixii fanaaniine xadaariyiina dadka soo dhaweeya.
Sax baa. Waa sax.
Oo raggeediiya.
Waa sax baa tahay, waa sax.
Haa, eeg meesha maaragtay lagu soo hirto ee la yimaado ayay dadku jecel yihiin, soo ma ogin?
Way jecel yihiin, haa.
Reer Sheekh Isxaaq waa dad xadaarad leh iyo Samaroon, dadka soo dhaweeya iyo Somalilaanta kanoo kale soo dhaweeya.
Kaloo waxaa dhihi fanaan Omar Barbar dheh.
Fanaan Oomaal Barbar soo dhaweeya, laakiin nimcan ilaa uu toobad keenaa soo dhaweeya.
Niyo garxajis jireen.
Ilaa uu Kaasi ilaa uu toobad keena soo dhaweyn
Waa dhaami jireen. Sultan, maxaa kugu dhacay?
Ya.
12-ka maanta waxaan Baabullaahi muftuux ahayn kuma aan oran.
Waa run.
Hadalka quursiga ilaali.
Oomaal Barbar.
Ha, hadalka quursiga ilaali. Magac waxaan leeyahay ka weyn magacyada dadka meelahan ay la marmarayaan.
Ninkaa barbarka u dhici jiray ee jacaylku barbarka u tuuray, Ilaahu ma jeerteen jacayl ku salli, Ilaahayow ku sallid ummadoo dhan oo naga wareeji annaga jacaylka ku soco.
Inaad roog salaamaynaa.
Aad baan ku salaamaya.
Haye. Haye walaal, aad baa ii salaamayna walaal.
Oomaal Barbarow.
Reerkii oo dhan baa shaxaad iyo waxay kaa doonayaan.